Ilaahay dartiisa waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Kiiska waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ku jiriyaa Qamar Suugaani.
Waay.
Taasaan idin xaqiijinayaa.
War cadoo la garto waay.
Haa.
War cadoo la garto waay.
Xaqiiqada idin sheegaya.
Kiisa Hooyadood buu u gala balaanka qaata.
Haddaad doono laheedeen ama haddaad iska tuugu laheedeen, yah, gabadha Qamar Suugaani.
Kula soo hadlay Gabadha saaxiibteeda ee raacda ma kuu sheegta magaceeda?
Yah.
Gabadha saaxiibteeda oo shirqooshay magaceeda ma kuu sheegtay? Haddaa Qamar Suugaani sheegtid, gabadhan waxay saaxiib la ahayd Wardahabi, gabar la dhahayo oo Isaaq ahayd. Gabadha saaxiibta ee ma laguu soo sheegay ee raacda qofkay tahay?
Layma sheegin Wardahabi, layma sheegin, waxbana layma sheegin.
Maya, Wardahabi kuma dhihin, saaxiibta magaceedaan ku
Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa oo lay soo sheegay oo lay caddeeyey oo weliba gabadha famil ayada dad u xiga ay ii caddeeyeen in gabadha Qamar Suugaani ay muddo is haysteen, muddo arrintana uu ku lug leeyahay gabadhan.
Cabdullaahi Yarow, ani mid baa kuu caddayha.
Gabadhan Qamar Suugaani, gabadhan oo hadda gabadhan shirqooshay ee dishay ee kiiska u qabsatay, Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Markuu ka duubane kadibna waxa weeye, haddii Alla ku idmayo, waa tii dadka dhan loo wada dirdiray arrintii. Marka Rayaan Bajaaj ayaa kasoo hadashay. Rayaan Bajaaj markii kasoo hadashay gabadhii meeshaasoo waxa weeye xifaaltan baa ka bilowday. Gabadha Norway ka timiday, waa xaqiiqo, waa Dhulbahante. Qamar Suugaaniyay fareen la ahayd, ma isqabeen, ma xaaraan bay isku garan mayno. Waa tow fiidiyowyada ka duubayay gabadhan. Marka fiidiyowyada laga duubayo ee Qamar Suugaani u imaanayso, asaga hortii waxay waxa weeye ay saaxiibo ahaayeen kii isheeg, fanaanka reer Jabuuti, magaciisa waxa waaye fanaanka reer Awaale, Awaale Aadan.
Cawaale waa la yaqaan, gabadha reer Norway ee Dhulbaantada.
Cawaale Aadan bay ay markii hore ay isku hayeenoo ma isqabeen, ma garanayo, garan mayo, ma isqabeen, isma qabeen, ma garanayo. Gabadhan marka Cawaale Aadanay saaxiibtiis aheeday, Cawaalihii ayadaa isku dhacay. Norway degan tahay, waa la yaqaanaa, muctarif waaye. Dowladda Norwayna waa laga dacweyn doonaa, waa idiin sheegayaa. Gabadhaas hadday u malayso inay maaragtay xildhibaanay kuleeyihin, gabadha in adeerteed gabar celiya xildhibaan kuwa amba xildhibaannimada iskaga tegaysa ama sharciga dalkaasay ku shaqayn doontaa. Inay inta soo baxda dad ee shirqooshay Afrika ku shirqooshana waa la sheegaya, kiiskaas waa la gudbinaya. Inay Norway sharci ku leedahay waa la gudbinaya. Qamar Suugaanina meesha uu geli lahayaa layska rabaa, ilaa asaa dad dilay, asaa naaga isku dhex diray, asaa waxa weeye gabar uu soo guursaday in la dilo dhiiggeeda bannaystay. Arrintaasna waa layskaga fadhiyaa oo layskaga hari mayo. Wax layskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cereb baa lays haystaa, uu yiri ninkii, tin iyo cereb baa lays haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis layskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriyo cab, qamriyo cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha, ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weeye ku guursatay, dhaxalka waxa weeye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya. Ogow. Ha. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Ha. Wax la iskaga haraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og. Wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Ogaada.
Cabdullaahi.
Kaas kaadaha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddad arki live fadhiya.
Aan Cabdullaahi, horta waxaan kuu sheegaa waxa meeshaan ka dhacay wax la qaadan karo ee cid qaadanaysana ma nihin, qaadana ma doonno. Ulbira iyo aana rageedna aboor ma cuno. Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. Haddiiba nin raga uu ku lug leeyahay oo gabar islaameed dilay, haddana uu rabay inuu adduunka ku raaxaysto.
No problem, ma fahamtay? Dhibaato ma leh, ma fahamtay? Ul bira iyo caano rageed aboor ma cuno. 50 sanaha ka soo wareegato, Qamar Suugaani meelay u taallaa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay rasuulkiisa Qamar Suugaani tan inay meel u taallaa. Haddaa xataa ul cugsato, meelay ku taallaa. Haddaad god ku xarooto iyo haddaad geed fuushaba, waa un kaaga dambaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad idiin salaamayaa. Intaa inaa ogaadaan rabay. Hadal badan wax ma taro, laakiin hadal wax tari maaye. Gabadha si uu caafimaad aan ku dadaalano, ragga aanan naga qabana saa uga raadsano waa naqaanaa. Waan idin salaamaa dhammaantiin, aad u mahadsantihiin.
Okay, thank you. Aad u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay Cabdullaahi Yarow, kiiskan kiis noqon doona maahan hal nin keligiis amba laba nin keligood. Siyaasadan waxaana waa wax siyaasad laga soo shaqeeyay. Gabadhan si kalena laguma qaban karo. Rag waaweyn baa u fadhiyo kulleetow. Hal nin keligii siyaasadow ka dambeeya maahana, siyaasadan rag waaweyn baa kusoo bixi doono. Haddii dacawo iyo sharci leesla dabagalane, baasha meelo waaweyn bay tigi doontaa. Anaa hadda kule, ninkaas keligiisna ma noqon doono, rag badan baa ku soo bixi doono. Gabadhaanba shalay waxa loo xiraayay siyaasad bay aheeday. Idinka laakiin ma fahmina, dadkan ay ka dhalatay mayna fahmin. Laakiin maanta ogow, ninkaas keligiis kuma soo bixi doono siyaasaddan. Siyaasaddan gabadhan lagu qabtay amba jugtaas dhibka dhibaatadaas lagu gaarsiiyeen, rag waaweyn ee sharaf kule social media xitaa amba ganacsatayaal ha ahaadaano baa ku soo bixi doono. Hadalkaasna iga qor. Marka gabadhaas horta Ilaahay caafimaadta siiyo, aan u wada duceyno. 4000 iyo something aan ku saarannahay. Waa gabar caana, waa gabar akhlaaq leh, wax ay cid ka galabsatayna ma jirto. Laakiin rag waaweyn baa geed fadhi u ah. Qamar Suugaani keligiisna kuma soo bixi doono, ogaada taas, iga qora caawada. Hadday sheekadan aad sii wadaan, aad dheeraysaan, meel dheer aad geysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag badan baa ku soo bixi doono. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya u soo dhigtay, gabar walbana waa lagu daba jiraa, ogaada, taasaa idiin sheegaa.
Cabdulaahi, assalaamu calaykum. Cabdulaahi, waa la xaqiijiyey ma 100% inay gabadhaas Norway iyo Qamar Suugaan ay ku lug leeyihiin 100%? Muudkaa ku jirta, Cabdulaahi.
Okay, waxaan idiin sheegayaa adinka arrintan. Wuxuu yiri odagii caawa Cabdulle uma taala, ragaysa u taallaa. Horta arrintan anigu midaan idiin sheegayo, Abgaal Cismaan, waxaan u sheegayaa gabadhiina daweysta ka warqaba meeshii horta inay gabadhii nooshahay in kale, wax kale ha noo dambeeyaano. Arrinta kale, hadday nooshahay ayadaa horta wax noo caddayn doonta. Ee waxaan rabnaa horta gabadhii, bal horta gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo.
Aamiin.
Gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo, aan baadi goobno gabadhii. Waxa weeye ha loo dad wacdo. Gabadhi waxay u baahan tahay, haddaad tol tihiin Abgaal Cismaano oo dad dhasha tihiin, gabadha ha loo gurmado, Support hala siiyo.
Ayada waxay dhahday noloshayda codad bay duubtay, noloshayda Qamar Suugaani iyo naagtaas ah haddaan dhintana i dileen, haddaan afduulay afduubana iyo afduubteenay dhahda, ma fahanti? Marka qoftii u tagtaba waxaa lahay hataa isbitaalka looguma tigi karo.
Ma Qamar Suugaani iyo oy kala tageen ayaa arrinta ku jira miya?
Aa, Qamara arrinka ku jiro. Ilaahay kuma samadiiday iyo gabar kaloo waxaa la yiri iida xirtay, iidana ay xirtay, lacag isku soo dayeen. Kenyana waa lacag bay kasii daysaa la yiri TV-ga. Anigu gabadha horta life uma arag oo kuma dambaaba, laakiin gabdhihii oo caanka oo dhanaa laamiyada la taagan oo banaanka Islii joogo. Marka ma aadi karno, ma tigi karno, in lagula daraa ka baqaynaa, sida iyada loo raba ama noola rabaa idooyan ayaga laftigooda naftooda u baqooyo.
Haye.
Marka Allah
Wax xog aho intaas kasii dheeraada ma haysaa? Wax xog ah?
Maya, gabadhii la dhalataan wacayaa Yaasmiin Abuukar, waan iga qaban la'daa telefoonka haddii wax ka ogtaa hataa.
Gabadhii isdacweynayeen reer Norwayga aheedaa la yidhi arrinta ka dambaysay ay leeyihiin markaa waa kuwa booliiska.
Ma la hubaa laakiin daa.
Marka ayaga hasla dhadhacana, ayaga hasla dhadhacano.
Ma harteeba
Gabadha markaa ma lacagteeda isiiya dhehaysaa codadka ku jiree, ma lacag bay ku lahayd? Anaa lacag ku siinayo ninka markuu dilaya.
Ee lacagaa la iga dhacay soomay dhihin iyo xoolo.
Gabadha dhowr way joogtaa, lacag laga dhac miya? Rayaana lacagta ka dhacda miya?
Haa.
Dee xaqay u leedahay dee lacagteeda, laakiin inay disho xaq uma lahan. Dee rag usoo adeegsato, nin iyo naagna isku gacan maaha. Hadday run sheegayso, intay rag usoo diraysa naagnimadeeda ha u hadasho. Waa qalad in rag inta loo soo diray dilaan gabadha.
Iyadaba gabadhaas waa la dilay inay aarsanayso, soo maa?
Asaga hadduu horta arrintaas ka dambeeyo, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tala caawa mid iga qora, haddii uu Qamar Suugaani oo ka dambeeyo, Nairobina kuma nabadgeli doono.
Qamara.
Yaa hadalkaas caawa iga duuba. Hadduu gabadha kiiskaas ama dowladda Kenya wax ka qaban doonto ama dowladda Soomaaliya wax ka qaban doonto, in qof inta layska dilo layska socdo, wallahi inaysan dhacayn oo bilaahi dhacayn oo tallaahi dhacayn.
Uma malaynaa.
Ha. Qamar Suugaani marka laba mid unbay noqon doontaa. Haddii uu arrinkan lug ku leeyahay ay caddaato, wadiinu rabbulkacba, maxkamadaha adduunka lala tigsanaya. Ha, anaa hadda idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya inaysan gabadheenu dhiiggeedu oysan iska ahayn wax bilaash iska ahayn, wax layska inta.